Muddo dhowr iyo 20 casho ah waxaa ku socday dagaal magaalada Laascaanood oo runtii noociisa aan muddadan la arag. Waxaan filayaa horraantii sagaashameeyadii wax kaa la mid ah baa dhacay. Haddaan khaldanayn, dagaalka ugu dheer ee magaalo ka dhacay magaalada Muqdisho ka dhacay waxaa la yidhahdaa 4 bilood buu socday. Kan kii ku xigay buu ahaa oo 24 beri socday, oo aan loo aabbayeelin wax kasta oo la adeegsan karay la adeegsaday, hubka noocyadiisa kala duwan, kuwa muxaramka ka ah magaalooyinka ee altalariga ah, hoobiyaasha waaweyn, wax walba oo bulsho meel degan lagu gumaadi karo laguna baabi'in karo. Arrintaas runtii sida annaga marar badan aan ku celcelinay, caalamkan uu sheegay, waan cambaaraynaynaa runtiina. Waan arrintaas waa arrin u baahan xisaabtankeeda wakhtigeeda in laga gaaro. Waxaan rabaa inaan halka ka caddeeyo, marar badanna dowladdu caddaysay, dagaalkaas dowladda Puntland qaybna kama ahayn, qaybna kama mid noqon doonto. Ma doonayso colaad sokeeye, burbur ummadeed inay qayb ka qaadato. Waan ka digaynaa, waana ka dhiidhigaynaa arrintaas. Waxaanse ku kalsoonnahay dadka reer Laascaanood inay isaga filan yihiin inay sharafkooda iyo cirdigooda ay difaacaan. Kalsooni buuxdaan ku qabnaa. Waxaase u sheegaynaa caalamka iyo cid walbaba inaan musdameed u nahay Laascaanood. Marka ay isimada iyo garaadadu ay Puntland si rasmi uga codsadaan oo ay kari waayaan, waxaan farriin halka u darayaa inaan diyaar u nahay, laakiin waxaan ka hormarinaynaa nabadda, waxaan ka hormarinaynaa nabadda. Waxaan ku baaqaynaa dadaalada socda ee xabajoodinta. Waxaan ku biirinaynaa codkeenna in dhammaan ciidamada Somaliland ee ku sugan gobolka Sool ay ka baxaan oo ay tagaan dhul aan gobolka Sool ka ahayn. Hadday dood qabaan, doodooda ay halkaas keenaan. Waxaan la fahmi kara ahayn in dad mas'uuliyiina ay go'aan ku qaataan inay dad yidhaahdaan jajuub iyo khasab ayaan doonaynaa inaad dalkiinna iyo dadkiinna uga go'daan. Mashruuca Somaliland waxa weeye dadka Sool waxa ay leeyihiin dalkiinni iyo dadkiinnii ka go'a oo dowladdii Soomaaliya ee federaalka ahayd ha ka mid noqonina, haddii kale waa idin laynayna. Arrintaas arrin cuntanta ma aha, arrin caqligu uu qaadan karana ma aha. Waxaan rajaynayaa in dib laysugu noqdo oo arrintaa dib loo eego. Waa saxiix gumaystihii dalkan qabsaday inuu siyaabo kala duwan u qabsaday. Ingiriisku mar buu Soomaaliya oo dhan haysan jiray, taariikhda in dib loo eegaa fiican, oo magaaladan aan joognay iyo magaalooyinka Puntland oo dhan haystay. Mar baa Talyaanigu dalka oo dhan qabsaday oo xataa Etoobiya qabsaday. Arrimahaasi ma noqon karaan xujo taariikhda marka dib loo raaco. Dalka Soomaaliyeed waxa keliya oo la garanayaa waa dad u kala duwan, u kala degan, dhulkuna ugu kala qaybsan yahay hab beele. Dad isku beel ah laba maamul haddii ay doonaan waa geli karaan, laakiin dad isku beel ah lama kala xadayn karo, lamana kala goyn karo. Marka waxaan rabaa inaan adduunkana la marin habaabin, taariikhdana aan been laga sheegin, ee runta mar walba lagu soo dhowaado. Waxaan taageersannahay, horena u taageernay go'aanada isimada dhaqanka ee reer Sool. Waxaa lagu andacoodaa oo Somaliland ku andacoodaa in gobollada Sanaag iyo Sool ay dhulkeeda tahay. Gobolka Sanaag wuxuu ku caddeeyey inuusan Somaliland ka tirsanayn oo Puntland ka tirsan yahay. Nidaamkii isdiiwaangelinta doorashada gobolkaas oo dhan way ka dhacday. Waa afti dadweyne, dibna loogu noqon maayo.
Gobolka Sool wuxuu ku caddeeyey in ay ka baxdo Somaliland, kadibna ay go'aan ka gaarto masiirkeeda. Waana aqbalaynaa annagu, maxaa yeelnay marna ma rabno dadkeenna waxaysan raalli ka ahayn inaan ku jajuubno. Annagoo ogsoon inuu dastuurkeennu qorayo inay Puntland ka tirsan yihiin, ayaan haddana marar badan ku celinay inaan u ogolnahay inay ka tashadaan iyagoo miir qaba oo xabadi ku socon, oo kuwa maqan ay yimaadaan, oo kuwa jooga ay joogaan, oo kuwa kale aragtida duwan intay fadhiistaan go'aanka ay qaataan baan kula shaqaynaynaa. Mar horena waa nidhi, mar dhexe waa nidhi, mar dambena waa odhanaynaa, waana ku celcelinaynaa arrintaas. Bulshada reer Puntland waan uga mahad celinayaa siday isu garab taageen, siday dhaawacii u dhayeen, siday kuwii soo qaxay ay u quudiyeen, sida ay garabka macnawiga ah iyo maadiga ah ay mar walba uga garab taagnaayeen meel kastoo ay joogaan. Maxaa yeelay waa jir isku mid ah oo Soomaalinimo oo ehelnimo oo haddana qoysnimo waajib ay lahaayeen bay guteen, waana ku mahadsan yihiin, waan uga mahad celinayna. Waxaan sidoo kale uga mahad celinaynaa dadaalka ay dowladda Itoobiya waddo ay ku raadinayso dhexdhexaadinta iyo xal oo ay ugu muhiimsan tahay in xabadda laga daayo degaanada iyo dadka nabdoon, la burburin cusbitaallada, la waxyeelin guryaha degaanka ah, la baabi'in masaajidada, xadgudubka keeni kara colaadda sokeeye isnaca in la joojiyo. Waxaan baaq halka uga dirayaa, inkastoo waxgarad fara badan oo reer Somaliland ah ay ka hadleen arrintaas say uga xun yihiin, annaguna aan garowsannahay in dadka reer Somaliland ay isku waafaqin in Sool la burburiyo ama la garaaco, laakiin maamulka Muuse Biixi mas'uuliyaddaas waan kula xisaabtami doonaa wakhtiga iyo madasha iyo meesha ku habboonaato. Waxaan rabaa inaan codkayga ku biiriyo codka waxgaradka Soomaaliyeed, codka gobolka iyo midka caalamiga ah iyo midka Qaramada Midoobay golihiisa ammaanka qaranka uu soo saaray, oo ah in la joojiyo xabadda, in garaaca iyo burburka la joojiyo, in haddii wax la kala duwan yahay la wada hadlo. Intaas ayaa mowqifka dowladduna yahay, mid dhow iyo mid hore. Dadka reer Puntland, Soomaaliyeed iyo caalamkana waxa u caddaynaynaa maamulka dowladda Puntland dagaalkaas qayb kama aha, kamana noqon doono haddii codsi rasmi ah uga imaanin garaadada gobolka Sool, laakiin waxay noo sheegeen inay ku filan yihiin inay difaacaan cirdigooda iyo sharafkooda.
National Electronics waa hoyga agabka elektrooniga. National Electronics waa dooqa dadweynaha. Wixii faahfaahinno dheeraada kala xidhiir telefoonnada shaashadda ka muuqda.